Shalay maxaa ka xanaajiye odaygii Cabdiraxmaan Ciro? Shalay maxaa ka xanaajiye? Yaa halkay ku dhammaanaysuu gaadhayba. Waxaad moodaa inuu last minutekii u dambeeyey ee gebagabadii kursigiisa inuu marayo. Cabdow, shaydaanka iska naar, laysma gaadhin adeer, energyga iska saare. Alla way lu goynayaanoo balaayo u soo qorayaan, markaasay leeyihin iscawar. Muuse iscawari jiray. Muuse intuu il weyneeyu saa odhan jiray, moogtay maanta wax jiraan. Yaa sidan kale wuu isaga dhashay iyo codkan weyn iyo qararacdani, laakiin mar hadduu Muuse intuu kaa soo horbaxo ila xareeya ila saa ku idhaa, siduu odhan jiray isla ma odhan karayo. War waa idin salaamayaaye. Odaygii way lugooyano, way ka waaleen horta. Cabdow, istaji, laysma gaadhin. Anigu horta ilaa shalay dabaashaad baan iskaga jiraa because ciidankii baa lasoo fasaxay. Ciidamadii mucaaradka ahaayoo dhan ayaa lasoo fasaxay. Beritoole waxaa la sugayaa in si qaawan loo wada hadlo, si qaawan. Cabdow, ama isa soo cawar ama hayse soo cawarin, berri si qaawan baa loo wada hadlaya. Maxamuud Xaashi baa hadlaya. Maxamuud Xaashi waa matalaada shacabka Somaliland mucaaradka ah, afkooda ku hadlaya. Annagaa u igmanay, socaanu leenay. Dadku waxay leeyihin naqaskaa ku dheganaa, caame iyo culimaba naqaskaa nagu dheganaa. In Allahu xubi xaq. Waxaanu doonaynay wax hadlaa, laakiin ereyga yara wanjalaada Cabdi wuu iska yaqaanaa. Alle Cabdi wanjale ogaa dadka. Haa, ictiraaf baa la diidayay. Ictiraaf cid diidi karta oo reer Somaliland ma jirto, waa la wada rabaa. Laakiin ma ictiraaf baa mise waa calaamo kale? Noo sheeg. Nin hulaab ximaala dhin wax qarsanayaa la moodaa. Qaylo la-aan soo dhig baarlamaanka. Matalaadayadii oo dhan baa joogta golaha. 82-ka xubnood inay wada khaayinul waddan noqonayaan oo wixii xun kugu raacayaan ma aaminsanin. Inuunbaa kasoo dhex baxaysa diida wixii khaldan. Noo soo hordhig, kuwaasaanu ku qanacnayo. Waa haddaad aaminsantahay xeerka iyo dastuurka dalka oo aanad adigu xeer jabiye ahayn oo aanad adigu diidanayn ictiraafkaad sheegayso. Dowladdii wax ku soo siisay adaa xataa war xun u gudbiyey shalay. Waxaad ku tiri Muuse Biixi baa i diidan, ayaa diidaneen ictiraafka. Waxaa diidan xusbi dhan oo ka hadlaydhaa. Labadooda midna maaha shaksi, waa population dhan, waa saddex meelood laba meelood. Laba meelood haddii ku diidantaba, reerkayga oo keliya igu raacsan baad ummadda la hortegaysaa? Ma reerkayga oo keliya igu raacsan ayaad, Cabdow, ummadda la hor imanaysaa? Marka waxay ku odhanayaan dee waxba nooma sheegaysid. Haddii laba meelood bulshada ku diidantahay, waxba ma tiid baa lagu odhanaya. Waxaagu bartaasay ku gubanayaan, waanay siqiirayaan. Fariinta aad shalay dirtay baana siqiirisay eed iska xanaajinaysay. Cabdow, laba qodobna anigu beri horena waan idiin sheegay. 2017-kii Cabdi eri buu ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi, Muusow, waxaan dul taaganay 2000 ee wiil xabaalihii aad ku dishay. Shalayna message kaluu inoo soo diro, wuxuu yidhi waxaan u tacsiyeynayaa inamadii xusbiga usoo halgamay u dhintay ee loo laayay. Eeg, weliba ee loo laayay buu yidhi. Inamadii uu isagu buurta ku laayay ee 13-ka ahaa ee qaar madaxa lagaga istaagay, shuruucda meytida wax ka xaaraana xataa lagula kacay, ma odhan Ilaahay ha u naxariisto. Kuwuu isagu Boorama ku laayay dhowr iyo soddonka curdinka a ahaa, dhowr iyo toban jirada ubaxeesa usoo kacaya, muu odhan Allaha u naxariisto. Cabdow, haddaad ictiraaf noo keentay, fariimahaa shalay maad soo dirteen, laakiin waad noo hub doonatay. Dadkuna intaasay fahansan, Isaaqna way iska wada aaminsan oo isxamanayaan. Anu laakiin intaasaan kuu sheega, waa runtayda. Dadku way kaa shakiseen, waxay leeyihin Ciro way noo hub doonteen, hadduu ictiraaf keenay muu baarlamaanka hor keeno. Haddaad keentay ictiraaf, kiiska ha iska waalin, dadka ha wanjalin, adigu ha iswanjalin, buuq la-aan baarlamaanka horkeen.
Intaasaa lagaa baryayaa, wax kale cidi kuguma haysato. Haddii aad sax tahay, waxaa layidhi sacabka haddaan xeelada ku jirin maxaa habeenkii loo tumaya? Haddaad sax tahay waad keeni, haddaanad ahayn waad la noqotay, ama wax kale ma garanayna. Haddii aad been isu sheegtood is leedahay cid baa dadkan hadday gadoodaan kaa qabanaysana, dowladdii Siyaad Barre cidi ka qaban lahayd dadkan. Cid aliyaale cid hadday kugu soo jeedsadaan kaa qaban karaysaa ma jirto. Ha isku soo jeedin, waynu kuu ducaynaynaa, ha isku soo jeedinin, hana xanaaqin, buuqna ma jiro, balaayona ma jirto. Aayarna soo hordhig wixii aad noo keentay. Waxan waa masayr umadeed, xaq uma lihid inaad wax qarsato.